Dhallinyaro iyo qurba joogsi iskooda isku abaabulay ayaa maskiid jaamaca degmo xudeeda Allaybade gobolkani Gabiley gaadhsiiyey soolar ay ugu talagaleen in maskiid jaamaca degmadaasi Allay Baday lagu iftiimiyo, kaasio markii hore aan lahayn wax laydha, isla markaasna markay gaadho wakhtiga salaada la shidi jiray mishiin yar oo culummada maskiidkaasi gacanta ku haysaa ay ku dhibanayd laydha'aanta ka jirtay maskiidkaasi. Haddaba dhallinyaradan iyo qurba jooggan oo si tabarucaada isaga soo ururiyey lacago waxay ku soo iibiyeen solar ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan iftiinta maskiidkani.
Nuurinaya oo u iftiiminaya ay lacagtoodii iyo kharashkoogii iyo wixii ay bixiyeen ay masaajidka usoo gaadheen, una soo gaadhsiinay dadka masaajidka mas-uuliyiinta ka ah iyo odayaasha masaajidka, mas-uuliyiinta masaajidka. Kulley sida loogu baahan yahay iyo baahida inta loo qabay inta leegeed iyagaa insha Allah inoo sheegi doona.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablihiina qurba joogta iyo raggeennaba oo runtii baahida masaajidka iyagu inta badan ka soo qayb qaatay. Annana farriintii aadna soo farteen iyo ammaanadii aad noo soo dhiibteen sidii ahayd baanu u soo wareejinay soolarta mishiinkaasoo inaan ay gaar u bixisana gaar baynugu ducaynaa insha Allah. Firdowse Axmed, hooye Maryan Xasan Samaale, iyadana aad baynugu ducaynaynaa oo caafimaad igu soo duceeya tidhi. Aasiya looyar iyo gruubkii halkaa ka shaqaynay dhammaantood inoo kala qaadqaadayn waanu ducaynaynaa. Halka aynu joognaana waa beydkii Ilaahay aynu leyrhkaa ugu talagalnay.
Masaajidka beriga hore soolariyo waxbaa u bixi jiray, magaaladana markaa leydhkeega ayaan qayb ahaan ayaan ka isticmaali jirnay. Runtii qaybtii markaa magaalada leydhka markaanu ka isticmaali jirnay iyadoo meesha ka baxday oo jiinadii baa iska xumaaday oo daciifay. Waxaa soo hadhay soolartii iyo markaa waxyaabihii kale iftiinsanaynay, soolartiina waa inaga xumaatay. Iminka hawl waxaa nagu hayay ijiin yar oo aanu istaarno goor walba shanta waqtiba. Runtii kolka arrinta markaa nimcadana waxaa xoog loo dareemaa marka aad loogu baahdo. Waxa weeye maanta arrintaas iyo marka yacni mucaawanada maanta na soo gaadhay, waxa weeyaan qiimaha ay leedahay maanta aad baan u garanaynaa, aad baan ugu mahadinaynaa. Leenahay khayr badan baa Ilaahayda waafajiyey idinka markaa xoolaha aad soo bixiseen ee masaajidkii aad ku nuurteen darteed ayay dad badan, walaalayaal, ayay qur-aanka ay ugu akhrisan doonaan. Khayrkaasoo dhan insha Allahu tacaala Ilaahay baa markaa ayaa idinka abaalin doona.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhib baa naga haysatay 24-ka saacadood jiin baan garibta ku hayn jiray, kolu iga xumaaday iyo kolaan waan waduun. Maantana mar haddii Ilaahay uu soolar aad noo keenteen, dadka muxsiniinta waanu ducaynaynaa, Ilaahay khayrkooga ha siiyo. Waxaananu leenahay, war walaalayaal, ha naga caajisine, wixii kalena dee gogolna wuu u baahan yahay, daryeelna wuu u baahan yahay masaajid.
Cid walbana anfacaya ka halkaa yaallo waan arkaynaa. Waxaa soo bixiyey ama isxilqaamay waa dad wax horraysiisanaya. Had iyo jeeraale xoolahaad dhaqdaa waxba ma taraan, wixii ka waxaad sadaqadula baxdo iyo waxaad masaajidada ku qurxiso iyo waxaad madarasadaha ku qurxiso iyo wixii diinta ku saabsan unbaa kaa horeeya.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, degmada Allay Baday.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.